Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ahaydeen kuwa ku jeesjeesoo ku ciyaara, waad gaalowdeen, ha cudur daaranina baa Ilaahay leeyahay. Sawirkan aad arkaysaan waa murtad ka mida murtadada Soomaalida ku nool magaalada Buuhoodle, magaciisana Nuur Ileeye la yidhaahdo. Wuxuu maqaadic fara badan ku aflagaadaya halkaa soo saarayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo quursanayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sidii muuqaalkii ugu dambeeyey aynu halkan ku baahinay, waxaa jiray dhalinyaro isku ekeysiinaya inay qeyb ka yihiin halganka ay ku jiraan xaqa ah ay ku jiraan dadka reer SSC, kaas oo ay taageersan yihiin badiba ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dad dulmidiida islamarkaana ka shaqeynaya midnimada wadajirka iyo sidoo kale qadiyad ku aadan in aan la kala qaybin dalkeenna una dagaalamayo xorriyatul qowlka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaa soo baxday koox cilmaaniyiin ah, kuwaas oo aflagaadeynaya Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, Ilaahay iyo diinta Islaamka, kuwaas oo uu ka mid ahaa Nuur Ilaahay nin lagu magacaabo. Waa ninka sawiradiisa aad u jeedaan sixitaan. Ninkani reer Laascaanood ma ahan, hal mar ayuu booqasho ku tegay uuna kasoo laabtay, laakiin waxa uu ku nool yahay magaalada Buuhoodle. Waxaa la xaqiijiyey faamilka reer Eleeye oo ah dad culimo ah, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen daraawiishtii oo ay halgankii daraawiishta qayb ka ahaayeen, in ay xireen Nuur Ileeye oo gafafkiisa waaweyn ee markaasi u geysanayo Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam ay soo noqnoqdeen. Xabsiga ayay u taxaabeen, sida wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Buuhoodle ay sheegayaan. Weliba kuma ekaanayaan xabsiga keliya ee waxaa la filayaa, sida xogtu ay sheegayso, in ninkan isaga ah la maxkamadeeyo islamarkaana lagu oofiyo xukunka waajibaadka ku noqonaya ninkani. Ninkani ayaa qoraallo kala gedisan oo uu ku durayo diinta Islaamka, qisooyinka jiritaanka akhrisamaanka iyo sidoo kale awoodaha Ilaahay iyo tan Nebi Maxamed ama ambiyada guud ahaan waxauu ku qoriyay bartiisa Facebooka. Qoraalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa inuu yidhi qofka hadalka nin 63 sano noolaa ayuu yidhi oo marba wax dareemayay raba in uu isqabadsiiyo ayaa iga awood badan. Qosol ayuu raaciyey faakahaysi, waxauna si toosa uu hadalkani uu ugu jeeday suubanaheenii Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, oo wax yar oo laga sheego looga baxayo diinta Islaamka, maadaama Nebi Maxamed uu ahaa maseejkii Ilaahay uu ummadda Islaamka ah iyo guud ahaan ummadda Nebi Maxamed uu usoo diray ee soo gaarsiiyey diinta. Haddaba daawadayaal, reer Buuhoodle ayaan uga mahad celinaynaa tallaabada wanaagsan ee ay ka qaadeen, waxaana loo baahan yahay in laga feejignaado cid kasta oo waxyeelo ku ah halganka iyo sidoo kale jiritaanka ummadda reer SSC oo ah dad muslimiin ah oo sunni ah. Wabilaahi towfiiq. Sii sheergareeya muuqaalka.